Garoonka fustalka xarunta degmada Xamar Jajab waxaa ka furmay tartankii waaxyaha ee degmadaas oo sanadkan ay ka qaybgalayaan ilaa iyo afar koox. Furitaankii tartankan waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada, qaybaha bulshada degmada, ururka haweenka, dhammaan ciyaartoydii dhalinyaro ka kala socotay waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha isboortiga degmada Xamar Jajab, Daadir Amiine Cali, oo ka warbixiya muhiimadda uu leeyahay qabsoomidda tartankan.
Tartanka waaxaha ee sanad walba lagu qabto fustalka degmada Xamar Jajab oo ay ka qayb galaan dhammaan waaxaha degmada ay ka tirsan tahay: waaxda 1da Mey, waaxda Jarnaal Daa'uud, waaxda Gaheer iyo waaxda Horseed. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Mucaawiya Muudey oo horta runtii noo suurtogeliyey in aan maanta tartankan halkan ku qabano. Waxaa noo fududeeyey guddoomiye Maxamuud Dheere oo runtii juhdi badan ku bixiyey asigana inaan tartankan fududeyno, iyo dhammaan mas'uuliyiinta degmada ay ka kooban yihiin waaxaha guddoomiyaashooda. Aad bay umahadsan siday noogu fududeeyeen wax walbo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamooyinka quruxda badan oo halkan ku sugan, ayagana waqtigoodna siiyey inaan tartankan maanta halkan ku qabano. Waxaan leeyahay insha Allah tartan wacan. Waxaa iga dambeeyo guddoomiyaasha maamulada dhammaan ay iga dambeeyaan insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan, iyo guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, Haruun Cabdi Maxamed, kuwaasoo si wada jira ugu mahad celiyey guddoomiyaha isboortiga degmada Xamar Jajab, Daadir Amiin, qaabkii uu soo agaasimay tartankani.
Ciyaartan waxaa lagu talagalay marka u horreysa waa ciyaar isdhexgal bulsho ah. Marka labaad waa ciyaar ay rabaan inay ku bartamaan dhallinyarada degmada Xamarjajab ku nool qaybahooda, maaragtay, waaxaha iyo laamaha iyo deriska meel kasta laga soo xulay. Marka ugu dambaysana waxay tahay u socotaa in maaragtay kooxdii gobolka Banaadir ciyaaraha sanadlaha la qabto kooxdii maarata ku mateli lahayd halkan inay ka soo baxdo, oo qorshaha laga leeyahay oo ugu dambeeyana kaas uu yahay. Bahda isboortiga iyo macallimiinta waxa dhanna maaragtay lagu talagalay sanadkan inaan qof kale meel kale laga keenin, ciyaar kooxda u dheelaysa degmada Xamarjajab kuna matali doonta ciyaaraha soo socda ee sanadlaha inay marta halkan maaragtay laga soo xuli doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa farxad aad u sarreysa maanta noo tahay annagoo ka mid ah maamulka isboortiga gobolka Banaadir, kuna hadlaaya guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, magaca maamulka isboortiga gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb galno maamulka guud ee degmada Xamar Jajab tartankan sanadlaha ah ay qabtaan mar kasto, ayna horkacayaan maamulka isboortiga degmada Xamar Jajab, gudoomiye Daadir Amiin iyo tiimka la shaqeeya Bayaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta isboortiga degmada Xamar Jajab, odayaashooda, lajanadooda iyo dhammaan baaweynta isboortiga isku duuban. Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii garab taagnaa mar kasta oo ka caawiyo inay howlahan adag qabtaan, maamulka isboortiga degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ururka haweenka, dhallinyarada. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab, Mucaawiye Axmed Muudey, kaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin in uu caawiyo wax kasta oo lagu horumarin karo isboortiga degmada Xamar Jajab.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada degmada Xamar Jajab, gaar ahaan afarta waaxood ee degmada, maadaama tartankan uu yahay tartan aan degmadu keliya hadda wakhtigaan ugu horeyn oo dhowr jeer lasoo qabtay. Tanna waxaan ka rajaynaynaa in ay ku soo dhammaan doonto guul si farxad leh. Waxyaabo badanaa laga faa'iiday tartamadii hore loo soo qabtay. Tanna waxaan jecelnahay inay sii noqoto mid ka sii laba jibaarta. Dhammaan bahda isboortiga degmada Xamar Jajab oo Daadir ugu horeeyo waan salaamaya, asiguna sida abaabulka mar walba uu taagan yahay isdhexgalka bulshada. Isboortiga wuxuu ka qaataa isdhexgalka bulshada qayb weyn. Waan ugu mahad celinayaa abaabulkooda iyo dhammaan hay-adihii gacanta ka geystay iyo bahda isboortiga ee tiifiyada ku midaysan ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Marka saddexaad, tartankan waa maalintii ugu horreysay ee furitaankiisa. Waxaan marka leeyahay dhammaan bahda isboortiga ee afarta waaxood ee degmada Xamar Jajab waa in ay dadaal iyo juhdi geliyaan isboortigan. Muhiimadda lagu talagalay waxay tahay in ay isku arkaan, ay isku bartaan dhallinyarada degmada.